Sidii hore kusii jiri kari mayno.
In xildhibaankaaga adiga ku matalaya inaad ka hadashay xaq baa u leedahay.
Beelaha mandiqada gobolka Sanaag oo dabeena loo qaybiyo.
Marka waxaan leenahay, maadaama la arko xildhibaanka aqoonta leh, xildhibaanka kartida leh, xildhibaanka daacadda ah, xildhibaanka danta guud ka fekeraya, odayaasha iyo ergooyinku mudnaanta ha siiyeen.
Intaana sheegin, waxaan ka filan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xusho waxa weeye inuu xildhibaanku yahay qof garanaya, aqoon durugsanna u leh waxa uu ka shaqaynayo ama qabanayo.
Mas-uuliyadda cidda aynu damno inanu la hadalno waa ismada.
Xal waxay noo noqon kartaa inaynu ergadeenna iyo odayaasheenna aan ka dalbanno in Ilaahay ay ka cabsadaan.
Haddii ay maqlayaan iyo haddii ay daawan doonaan intaba, cidda yeelanaysa eedda koowaad waa odayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay madashatan, kusoo dhowaada xarunta Hadaf ee cilmi baadhista iyo horumarinta. Maanta waxaa inoo ballansanaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa qeybtiisii koowaad, dhalinyaradu ay ka qaybgelayaan dhalinyarada, oo aan kaga hadlayno dooda ah xildhibaan noocee ah ayaynu u baahannahay. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala hadaljeedin. Waxaa ku xigi doonta in dhallinyaradu ay soo bandhigto aragtideeda iyo maaragtay aragtida ay ka qabto mowduucaas iyo soo jeedinteeda. Xildhibaan noocee ah baynu u baahannahay wuxuu ku soo aaday xilli doorasheedkan cusub ee dowladda federaalka doorashadeeda ay bilaabmi doonto. Waa barnaamij kamid a barnaamijyada xarunta ugu qareento deegaanka, kaga qayb qaadato wacyidhiskeeda iyo in bulshada qeybaheeda kala gedisan ay siyaasadda ay lug ku yeeshaan oo ay ka qayb qaataan. Ugu horeyn dhalinyaradu inay qayb ka qaataan siyaasadda, haweenku ka qayb qaataan, go-aanka siyaasadeednu noqdo mid la wadaago, matalaad dhab ah bulshaduna uga qayb qaadan lahayd go-aanka siyaasadeed, loona heli lahaa hoggaan siyaasadeed oo bulshada qaybaheeda kala gedisan oo dhan matali kara, xalliyi kara dhibaatooyinka deegaanka, u qareemi kara baahiyaha deegaanka u qareemi kara. Muhiimadda ugu muhiimsan ee xarunta Hadaf waxa weeye inay ka qayb qaadato wacyidhiska bulshada, kor u qaadidda waxa weeye ka qaybgalka qaybaha bulshada ee siyaasadda, iyo in ay soo bandhigto aragtiyaha kala gedisan, ayna u noqoto fagaare lagu cabiro qof wal aragtidaha lagu soo bandhigo, looguna ololeeyo waxa weeye ujeedooyinka iyo ahdaafta dadka kan ay kaga baxayaan dhibaatooyinka jira. Barnaamijka dooda ah waxaynu ka bilaabanaynaa in aynu marka hore hadal jeedin ka dhageysano aqoon-yahan Ibraahim Cabdiraxmaan Cali, Ibraahim Haykal. Waa cilmi baare iyo uu ololeeyo arrimaha bulshada ah. Wuxuu inoo soo bandhigi doonaa qodobka koowaad ee doodayna aynu ka bilaabayno oo ah iftiimin. Waxaynu iftiiminaynaa waa maxay xildhibaan, shaqadiisa iyo qaabka lagu soo doorto, isaga oo maaragtay xiganaya dastuurka iyo Soomaaliya ee dastuurka qaranka. Hadalka ayaan isaga siinaynaa marka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo saaxiibadeyda panelka, saxaafadda, dhammaantiin baa isku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii u mahad celinayaa Hadaf Team oo soo agaasimay munaasabaddan muhiimka ah, kusoo beegantayna xilli muhiim ah oo marxalad ay jirto doorashooyin aynu gallay. In markaa arrimahan oo kale oo ah waxyaabaha taabanaya nolosheena, nolosha bulshada, waa qodob runtii aada u muhiim ah, waana bogaadinayaa. Sidoo kale mawduucani runtii waa mawduuc aada u weyn marka la leeyahay xildhibaan waa kuma, xildhibaan maxay shaqadiisu tahay, xildhibaan yaa noqon kara, xildhibaanka maxaa lagu dooranayaa, astaamaha uu leeyahay maxay noqonayaan. Waa runtii waa qodob aada u ballaaran oo laga yaaba in waqti badan ka qaato, una baahan in dhinacyo badan laga eego. Marka markaan kusoo dhawaado su-aashii aniga la weydiiyey, oo maadaama laygu bilaabay, oo ah su-aasha noqonaysa waa kuma xildhibaan, xildhibaan muxuu yahay? Xildhibaanku waa wakiil, waa wakiil bulsho, waa matelo shacab, waa qof xambaarsan xasaanadda bulshada, xambaarsan xasaanadda ummadda xambaarsan, waa qof runtii xul bulsho ah oo Bulshadu ay soo xulatay waa qof xambaari kara doonista iyo danta iyo doodda ay qabaan dadka uu matalayo, qof xambaari kara oo geyn kara markaa waxa weeyaan golaha baarlamaanka markaa uu xubinta ka noqonayo. Marka guud ahaan qofka xildhibaanka ahi waa qof noocaasa. Sidoo kale dastuurka kumeelgaarhka ah ayaa isaguna sheegaya xildhibaanku waxa uu yahay. Markaa hadda cutubka lixaad, qodobka 61aad, farqadiisa labaad baa si cad u sheegaysa: qof kasta, xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka waxaa xil ka saaran yahay si gaar ah deegaanka laga soo doortay, dadka soo doortay oo codkooda xambaarsan yahay, dadkaas baa si gaar ah uu matelayaa. Farqadda koowaad isla qodobkaasa sheegaysa inuu guud ahaan xildhibaan qaran yahay oo uu la doonayo inuu ku matelo golihii wixii danta shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto. Laakiin qodobka labaad baa si cad u sheegaya inuu gaar ay u tahay inuu matelayo dad. Marka xildhibaan dastuurkiina saasuu sheegay oo saasuu qeexay inuu yahay qof bulsho gaara matelaya. Marka xildhibaanka halkan laga doortaa waa runtii waa xildhibaan matelaya dadka goobtaas uga codaysay ee meesha laga doortay. Qofka markaa xildhibaanka noqonaya ma aha qof, qofka halkan laga doortay ma aha qof loo eegi maayo sida dastuurku sheegayo xisbi ama siyaasado kala duwan oo kale. Laakiin marka qofkaa la doorto wuxuu matalayaa degaankii oo dhan. Marka innaga dee ma jiraan waddankeena maanta xisbiya ma jiraan, laakiin xildhibaanka degmada Badhan laga doortaa ama Laasqoray laga doortaa ama Dhahar laga doortaa wuxuu matelayaa waxa weeyaan habkii beeluhu ku imanaya oo beel buu ka imanaya. Laakiin wuxuu matelayaa, ma matelayo beesha laga yaaba in iyagu markaa soo xusheen, ilaa doorasho maaha, waa xulide. Beeshaas xulatay keliya ma matelayo, laakiin degaankii ayuu matelayaa. Oo sidaasaa dastuurka ku qoran oo qof matelaya dastuurka xisbi baa ku qoran, beel kuma qora. Laakiin xisbiya lama gaarin. Habraacyada haddeer doorashada saynu ku aragnayna lagu gelayo, doorashada hadda loo ballan yahay, habraacyada lagu gelayana beel baa ku qoran. Habraacyada laftigeeda, habraacyadaasna in wax la iska weydiiyo waa muhiim weeye. Laakiin guud ahaan dastuurku wuxuu sheegayaa inuu qofku uu matalayo degaan. Haddaan marka ka nimaadno qeexitaanka xildhibaan waa kuma, waxaynu eegaynaa bal shaqooyinka uu xildhibaanku qabto. Ta koowaad waxay noqonaysaa xildhibaanku waxa weeyaan waa inuu wuxuu shaqaynayaa matalaadii iyo doonistii iyo dantii ay lahaayeen dadka doortay ayuu horta matalayaa, kow. Ta labaad, qodobka labaad waxa weeyaan dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu iyadana waxa weeyaan waxna ka bedelayaa, waxna ku darayaa. Xeerarka dalka uu dastuur ku jiro kaabis wax ka bedelba ay ku samaynayaan xildhibaanku. Sidoo kale xildhibaanku waxyaaba shaqadiisa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu kormeero, ay dabagalaan barnaamijka xukuumadda oo ay ku jirto miisaaniyaddu, inuu xildhibaanku iyagoo isu qaybinaya guddiyo baarlamaanku ayay xukuumadda ku dabagelayaan shaqooyinka amaartay u qorshaysan. Sidoo kale waxay ansixinayaan barnaamijka xukuumadda ayay ansixinayaan oo marka ay miisaaniyadduna ka mid tahay. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka waxyaabaha shaqadiisa wax ka mid ah inuu ka doodo golaha baarlamaanka doodaha ka jira, ama haddee markaa fadhiyadii caadiga ahaa, kalfadhiyadii caadiga ahaa ama kalfadhiyadan maxaan ku rahdaa aan caadiga ahaynba ha ahaadeene. Waa qof sidaan la rabo shaqada halkaa laga hayo ee doodista ah ee danta maxaan ku rahaa shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodo. Marka oo kalfadhiyada ayaa muhiim u tahay xildhibaanku inuu joogo, laakiin inta badan xildhibaanada waxa laga yaabaa inaan kalfadhiyada lagu arag. Waana shaqooyinka hortii laga rabay kalfadhiga inuu xildhibaanku yimaado, oo waa dastuurkay ugu qoran tahay. Marka innaga ka shacab ahaan Dastuurka kumeelgaarka ee qodobkii 47aad wuxuuna siinayaa awood. Awood baynu leenahay. Waxaa ku qoran, uu si cad u sheegayaa in bulshada xukunku iyaga ka bilaabanayo, iyagana ku dhammaanayo. Innagaa ah dadka xildhibaanka uu ina matelayo ee dooranaya ee baarlamaanka geynaya. Xildhibaanka ina matelaba de sida hadda broseskeena dowladnimadu tahay ayaa dooranaya madaxweynaha. Madaxweynaha hadhow iyagaa la xisaabtamaya, xukuumaddii uu dhisay iyagaa la xisaabtamaya, madaxweyne iyagu ku celinaya, xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu ku celinaya maaragtay wixii warbixina. Marka guud ahaan waa meelaha madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare waxay ku wareegaysaa shacabkii ayay ku wareegaysaa xukun. Marka dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Sanaag waxaa la gudbaan horta inay ogaadaan in awoodda aynu inagu nahay oo shacabka ay tahay awoodda wax la doonayaa inay marka halkaasay taallaa awooddu, waxay taallaa shacabka. Shacabkaan la rabaa inay ku dhiiradaan wixii taabanaya noloshooda iyo guud ahaan dhaqan dhaqaalahooda wixii taabanaya. Waa inaan runtii laga hadlaa. Waan bogaadinayaa. Intaasaan maxaan ku ibafur ka dhigaya insha Allahu tacaala. Banelka iyo akhyaarta kale baan hadalka inta kale u dhaafayaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim oo iftiimin inoogu sameeyey xildhibaanku wuxuu yahay iyo shaqadiisa. Waynu aragnaa xildhibaanku waa mas'uul, mas'uul iyo hogaamiye. Horta mas'uulku muxuu yahay? Waxa weeye mas'uulku maxaa laga rabaa? Ammaanada saara intee la eg tahay? Waxaan su'aasha weydiinayaa Sheekh Cabdicasiis.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xildhibaanka iyo wasiir iyo madaxweyne iyo qof walba oo xilka hayaaba mas'uuliyad buu hayaa. Mas'uuliyadduna sideedaba waxay u baahan tahay inuu qofku u dhug leeyahay culayska ay leedahay, aysan ahayn mid nafac leh ee ay tahay mid takliifa oo qofka culays uu dusha ka saaran yahay. Qofku inta uu madax bannaan yahay oo uu bannaanka marayo waa xor. Yacni inta qofka muslimka ah waajib iyo waxa weeyaan ii sheeg xukun dul saaran unbaa dul saaran, laakiin markuu wax la gaar noqdo, waxa uu la gaar noqday xukunkeeda ayaa waxa weeyaan uu qofkaasi gaar u yeeshaa. Inteenaanba ka hadlin qofkaas xukunka uu leeyahay iyo waxa weeyaan waxa laga doonayaba, marka koowaadba cidda xukun, cidda doonanaysa culayskaas iyo xilkaasi, iyadaa waxay tahay qof eed iyo mas'uuliyad dusha saaranaya oo qaadanaya. Iyadaa laga rabaa marka xilka ay qaateen iyo culayska ay qaateen mas'uuliyaddiisa inay dareemaan. Laakiin innaga ka shacab ahaan mas'uuliyadda ina saaran waxa weeye qofku inagu ina ka soo dhexbaxay. Haddaynu inagu noqono dad toosan oo marka hore oo ay cidda dooranayaan ama ay cidda meel u dirsanayaan cid dirsan, yacni cid toosan ay dirsadaan, cidda unbay hadhow la xisaabtami karaan oo ay wax ka dooni karaan. Laakiin marka koowaadee la doonayo ama la dooranayo ama qof la dirayo, haddii la dirto qof aan mas'uuliyadda qaadi karin ama aan xilkaa qaban karin, kadabategiisaaba waxay tahay eed kale. Taasaa waxay u baahan tahay in iyana su'aal kale la iska sii weydiiyo. Qofkan marka xilka qaadaya asaga taklifad iyo mas'uuliyad culus baa dusha ka sii fuushay oo dusha raacaysa. Saxiix walbuu saxiixayo, go'aan walbuu qaadanayo, hadal walba uu oranayo, iyadaa waxay tahay mas'uuliyad isaga looga baahan yahay. Oo marka koowaad waxa uu isagu oranayo waa wax isaga un la weydiinayo, hadhow aan cidila qaadi doonin. Waxa uu xukumo ama uu saxiixo oo cidi ay ku sii dhaqantana, ciddaa qaadatay hadhow iyada unbaa waxa weeyaan mas'uuliyadeedii isaga unbaa dusha ku qaadanayo, isaga unbaa laga rabaa. Oo xilku mas'uuliyaddu way kala culus tahay, ama waxa weeyaan dembiga iyo qofku wuxuu ku dhacaya way kala culus yihiin. Oo wuxuu markay yihiin mutacadi, mutacadi ligayrik markay yihiin, wax adiga keyrkaa u sii gudbaya markay yihiin, way ka dhib badan yihiin. Oo qofka saxiixa ama socodsiiya xukun biri ay dhibi ka soo noqonayso oo dad badani ay ku dhaqmayaan, waa isaga iyo ciddii ku dhaqantayba mid meesha u taalo weeyaan, oo qofkaasi waxa weeyaan uu iyadu guranayo mirihii ka dhashay ama wixii ka soo baxay. Idan marka waxaynu odhan karnaa, inteenaan odhanba sharci iyo diini maxay ka qabtaa, muxuu qabanayaa isagu weeyaan su'aasha meesha taallaa. Waxa weeye qofkan xildhibaanka ah ama qofkan mas'uulka noqonaya muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa hadday noqoto wax uu Ilaahay uga cabsaday Oo uu ummadda danteeda iyo nafaceeda iyo mustaqbalkeeda iyo horumarinteeda uu kaga shaqaynayo, waa wuxuu ajar iyo xasanaad ka helayo. Laakiin intaa cagsigeeda hadday noqoto, wuxuu ummadda ku hagardaaminayo ama uu kaga shaqaynayo ummadda inuu ku baabi'iyo, ama ay noqoto inuu ummadda waxa weeyaan waxyaalihii lama taabtaanka u ahaa oo waxa weeyaan ii sheeg baysiyaadka u ahaa inuu ka kharibayo ay noqoto, waa wax isaga iyo aakhiradiisa dhib iyo waxa weeyaan culays badan hadha u geysan doontaa. Waxaan is leeyahay marka qofka intaan la xukumin ama aan la oran culayskaa iyo dhibtaasaa saaran, waxa weeyaan in marka koowaad wuxuu qabanayo ama isagu uu samayn doono ay caddaato. Waxaase markay caddaato kabacdi bay xukunku ka dhalanaysaa. Xildhibaanku intuu halkaa marayo uu xilka doonanayo, mas-uuliyad buu doontay. Mas-uuliyadda aakhira waa la weydiinaya. Hadduu wanaajiyona waa wanaajiyey, hadduu xumeeyana waa xumeeyey. Laakiin markii kursigii la tago, xilkii la qabto, hadduu qofku wax diin iyo akhlaaq iyo dhaqanba wax u yeelayaa uu isagu ku dhaqaaqo, waa wax isaga u gaara baan isleeyahay. Inahaasa aniga iiga muuqda. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waayahay, insha Allahu tacaala su-aal baan waxaan weydiinayaa. Haddii lasoo qaado xildhibaanka ama in mas-uul siyaasadeed laga hadlo, dadku ma jeclaystaan. Maxay yihiin markaa waxa dadku ay u diidaan in ninka siyaasiga in laga hadlo, weliba xildhibaanada? Ay dhici karta in maanta haddii la dhaho xildhibaan baa laga hadlayaa, in dadku ay u niyad jabaan oo aan rabin inay uga hadlaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin organizationka Hadaf oo soo diyaariyay qorshahan laga doodayo bulshada mustaqbalkeeda iyo aragtideeda ay isku weydaarsanayso oo cilmi baarista ah. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, wayna salaamayaa. Su-aal muhiima ayuu weydiiyey Maxaa Daarood. Waxa weeye horta xildhibaanadu wax hadda ma aha, waynu ku garaacsanay iyadoo dowladda federaalka hadda oo kumeel gaarka ah waxay jirtaa, waxay hadda 5 sanona kumeel, 10 sanona kumeel gaar bay ahayd, 8 sanona kumeel gaarka ayay ka baxday. Marka sababaha keenaya in dadku markasta ay xasaasiyad noqoto xildhibaanadu oo dadku ay ka niyad jabaaneen in la isweydiiyo, arrimo badan baa bays u ah. Xildhibaankii oo aan kusoo bixin qof iyo cod, oo dalkii oo aanan ka jirin xusbiyo lagu tartamayo, qof iyo cod aan qofkii aanu ku imanayn, door siyaasad baahsan oo qof walba gashan oo qof walba mustaqbalkiisa uu kaga doodayo. Haddana intayna halka fadhiya dad dhallinyaraa baynu nahay, wada mustaqbal suga ah. Marka xildhibaan la yidhaahdona nin walba wax dareena iyo wax muhiimada uu ka leeyahay ma jirto, sababtoo ah innaga xildhibaanadeena gobolkeena ku matalayay mar shan bay ahaayeen, mar toddobay ahaayeen, mar sideed bay ahaayeen, hadda waa lix xildhibaan bayna ku matala gobolka Sanaag ama bulshada inagu aynu nahay. Way kala qaybsan yihiin aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare hal qof bayna ku matelaa, aqalka hoosena shan qof, shantaa ina ku matelaa. Marka la yidhaahdo hadda waxaa leedahay hebel baa booskiisa ama la bedelayaaba, waxaa la odhan karaa kan uu hore ugu noqday ama iskaga noqnodaa. Marka niyaddii ayaa dadka waxay tahay notification baa jirin. Marka yaan laga niyad jabin, wax walba dadaal ayaa lagu gaaraa. Hadda doorashadii waa aragtiin, sidii hore way ka wanaagsan tahay. Buddhigna waxa u ah sidii waa bayskii hore, waa isimada ayaa ah mas-uuliyadda. Cidda aynu damno inaanu la hadalno waa isimada. Isimada ayaa xildhibaanka soo xulaya, ergada iyagaa soo xulaya, iyaga ayay ku dhammaataa kana dhammaataa. Marka markuu xildhibaanku tago oo la doorto oo bulshada ama oday sii baarto, ayuu wuxuu aadaa Xamar. Xamaroo uu maxaa tahay ninkii oo baaran oo la baartay baa sii tegaya. Marka isagiina hadhowda wuxuu leeyahay warkii lasoo lugooyaa tahay, xoogaaga laga soo furtee kasii shaqayso meesha. Marka horeba haddii lagu dadaali lahaa nin in qof la dhowrtay ee la xushay meesha la geeyo oo laga wada tashado, oo isinkuna dee uu yidhahdo bulshada u bandhigo oo soo uu yidhaahdo yaana ku mateli kara meesha, qof inuu wanaagsan meesha inuu iman lahaa, qofka loogu talagalay inuu iman lahaa meesha. Anigu eed hadda qolada hadda joogta eed umaba hayo. Kuwaa waxay ku leeyihiin aniga waxaa iga galay 100,000 oo $250,000 baa iga galay, mushaharkiisuna laba shanta sano waa intaas buu leekaanaya. Marka inagu waxaa moodaa inaan markasta inagu isku joog, inagu isku joogsan. Ismadana Ilaahay ka baqa baan leenahay. Dadka dad mateli kara oo booskii u qalma ha la geeyo. Mid ka biilo yaan la oran oo la oran warnigaas kaas waxa weeye isaga ayna ku jilicsane, bal meesha reerkaa ka biisho. Marka in matalaada dhabta laga hadlo, Xildhibaanku waajibaad buu leeyahay, waajibaadka dastuurka federaalka ayuu ugu qoran yahay. Misna taa marka kasoo waadana, wadanku wuxuu ku jiraa, waxaa lagu jiraa 4.4, nin waliba usugaana matala. Annaga shantaa 1 milyan oo qof ayaa gobolka Sanaag ku nool, shan xildhibaan baa matala. Shantaa xildhibaan ayaa mas-uuliyadoodu saaran tahay, hadday golaha wasiirada noqoto, hadday noqoto agaasimayaasha dowladda federaalka ay ka helaan, hadday noqoto mashaariicda dalka laga fulinayo. La xisaabtanka dhabtaa dadka soo doortay ee matalaan inaynu la xisaabtano oo dhaliishooda sheegno oo waxay ku wanaagsan yihiin sheegno oo aynu la xisaabtano waa innaga. Ismadana waa ku celcelinaya, waxaan leenahay ismada Ilaahay ka baqa, dadka bulshada waxaad u soo u keentaan dad mateli kara oo dhaba. Doorashaduna haddana ergooyin baa la xulaya. Ergooyinka bulshada rayidka, dhallinyarada, aqoon-yahaminta inay door ku yeeshaaneen oo doorkooda ay ka qaataan baan ku boorinayaa. 101 ergaa baa la xulayaa. 101daasu hal xubin ayay u codaynaysaa. Waxay ka imanaysaa qabiilka xildhibaan kale bay ka imanayaan. Marka qabiilkaasu inay xildhibaanada ay soo saarayaaneen, xildhibaanka ay soo saarayaan inay ku doortaan aqoontiisa, kartidiisa, wax ma qaban karaa, qof figures oo bulshada mateli kara inay soo saaraaneen ee aanay la gacan bidixayn, laaluush laga qaadan, reer reer lagu dooran, jilib jilib lagu dooran, ilma adeer lagu dooran, adeer lagu dooran. Oo waxaa ina naafeeyey, halkaa ina dhigay qabyaaladda iyo nin jeclaysigu. Marka waxaan leeyahay hal la dadaalo, nin kasta oo dhallinyaro ah dadka wacyigelin hala sameeyo. Baana dooduna inay galabta inta ka ballaaran tahay oo dad badan kasoo qayb galaan oo fikra badan la isku weydiisto baan ka jeclaan lahaa. Laakiinse hadafna waxaan leeyahay doodaha sii wada oo sii ballaariya oo intan ha kasii ballaarnaadeen. Odayaashu waa inay kasoo qayb galaan. Siyaasiyiin badan oo doonaysa inay musharaxiin oo doonaya xildhibaan noqdaan baa jira. Iyaga qudhadooda fikirkooda oo loo baahan yahay oo dadka waxaa la yidhi magaalona waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Marka dadku waa la isgaranayaa, ciddii wax lagu tabaayey ee fikir lagu tabaayey ee maxaa tahay wanaagsan inay doodaha la wadaago, arrimaha kale laga hadlo ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inagoo waqtiga baacsanayna, su-aashaas waa muhiim in lagu celceliyo. Waxa weeye aqoon-yahan Maxamed Cali Buux oo kala soo qaybgalay madasha. Si kasta ha noqdee, xildhibaan baa la doortaa. Maxaa jeclaan lahayd in xildhibaanka la dooranayo astaamo nooce ah in lagu doorto, adoo fiirinayo waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo kuwiisa maaragtay bulshada ka saaran?
Haddaan su-aasha si toosa u galo aan waqtiga beeqaaminaya, marka hore aad baa u salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan maanta aan halka kula fagurayno. Anigu shaksiyan haddaan iska hadlo, xildhibaanka igu matelaya dowladda dhexe, intaanan sheegin waxaan ka filan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xusho waxa weeye, anoo personally fikraddaas igu gaar tahay, marka koowaad inuu xildhibaanku yahay qof garanaya, aqoon durugsanna u leh waxa uu ka shaqaynayo ama qabanayo. Taasi waa aqoontii. Kadibna markuu aqoon durugsan u leeyahay, inuu haddana xogogaal u leeyahay waxa bulshadiisu ay tabanayso ama ay doonayso. Markuu labadaa helo baa markaa waxaa soo baxaysaa inuu dadaal u galo sidii mataqaanaa una u xagliyo sidii uu tabashooyinka bulshadiisu ay tabanayso ama waxay tabanayaan uu wax uga qaban lahaa. Taasina waxay ka ratimaysaa inuu markaa uu mataqaanaa uu xal u helo oo uu guntado siduu xal ugu heli lahaa bulshadu waxyaalaha ay tabanayso ama waxyaalaha ku gadaaman. Marka anigu intaasoo sifo baan ku dooran lahaa xildhibaan haddii gacanteeda la dhaho xildhibaan ku dooro ama qofku matelaya. Taasi waa tii uu Sheekh Cabdicasiis ka hadlayay, isagaa si faahfaahsan uu bixiyey, jazaaka Allah. Waa mas-uuliyadda laga rabo. Filashada bini aadamku isku filasho maaha oo way kala duwan yihiin. Ana haddii la dhaho xildhibaanka adiga ku matelaya oo gobol ahaan kugu matelaya maxaa ka filanaysaa, anu weliba jeclaa waqti badan in la siiyo, waayo arrintaa goobjoog baanu ahaa oo Muqdishoan anigu 2016-kii u shaqo tegey. Wax badan baan ka garanayaa xildhibaanada gobolka matela. Waxaa jirtay waqti xitaa anagu sidan oo kale maxaa Daarooda Ibraahim ay sameeyeen aan banel u sameynay. Waxaa la yidhi beello markhaatigiisu fogeeyaa oo Maxamed Cali Kaanja markhaati ka ah oo markaa annaga hormuud noo ahaa. Anna qolyaha baananka ku jiray waxaanu casuumnay xildhibaanada gobolka kasoo jeeda, annagoo rabnay markaa inaan kala hadalno qodobo dhowra ee ugu horeyso ardada gobolka kasoo jeeda ee aqoon-yahanka ah ee mataqaanaa shahaadooyinka sita sidii shaqo loogu heli lahaa. Muqdishona saasaan u tegey. Marka waan invite garaynay, nooma iman. Marka filashadu halkaas ka soo baxaysaa baan anugu halka kusoo kabi lahaa. Xildhibaanka aan dantaada usoo hoganayn waxaa ka filan kartid waa waxaa isaga yar, laakiinse naxariista Ilaahay lagama qusto.
Haddii xildhibaanka aan doonayo sifaadka uu yeesho, waxaa ka filan karaa wax weyn oo barwaaqo iyo mataqaanaa iyo horumara. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Hadaf oo runtii gobolka barnaamijyo aada muhiima ka haysa. Su-aashii uu Maxamed iga horeeyay haddaan guda galo, runtii maanta inaguma horeyso xildhibaan ina matalaya, hase ahaatee waxaad moodaa qaabka markii hore loo soo xuli jiray iyo waxa weeye haddaba qaabka loo xulayo oo doorashada dadban ah inay weli isku jirto isla gacantii ama waxa weeye qaabyankii loo xuli jiray markii horeba. Runtii xildhibaanka ina matalaya oo gobolka inagu matalaya, shakhsiyan dee haddii la muujiyo calaamado oo la yidhaahdo ama la tilmaamo nooca iyo nooca iyo noocaas inuu noqdaa, waa ra'yi ahaan qofka dee dadku waa bilaadan, isku mid maaha. Hase ahaatee qaabka loo soo xulayo baa muhiimadda ugu weyn aan raba inaan saaro. Xildhibaanka qaabkee loo xulayaa? Xildhibaanku ma aha mid waxa weeye dee qof iyo cod kusoo baxaya, ma aha mid waxa weeye bulshada Barameed ama Sanaag ay dooranayso. Hase ahaatee qaab dadban baa loo soo xulayaa, ergaa lasoo magacaabayaa. Waa xaggee ergadu ka imaanaysaa? Ergada yaa keenaya? Ergada dooranaysa xildhibaanka soo saaraysa waxa weeye xaggee ka imanayaan? Intaba waa la wada ogyahay marjaca waxa weeye laga soo dooranayo iyo meesha ay ka imanayaan. Runtii xildhibaanada nagu matala waxa weeye dowladda federaalka waxaad moodaa in ay runtii aada hawshooda u gabeen. Runta marka laisu sheego, waxa weeye xaqiiqda la taabto, xildhibaanka la dooranayo ama waxa weeye ergada lasoo xulaya xildhibaanka ay dooranayaan, haddii qaab siyaasadeedsan oo dadban wax loo doorto, waxaan u malaynayaa xildhibaanadii waxa weeye ina matalayay ama waxa weeye kulankanba in waxa weeye baalanka la qabto, dadkan laga soo qaybgeliyo, waxaa keenay waxa weeye waxaa keenay in dee arrin baa timi, arrin timi in laga hadlo. Markaa in xildhibaanka matalaya, waxa weeye bulshada matalaya in laga hadlahay maaha wax mataqaana maxaa rahday, ama dhinac kale ha u soo baxo ama ha kusoo baxo maxaa rahday 4.5 kusoo baxo ama si kale ha kusoo baxee, in xildhibaankaaga adiga ku matalaya inaad ka hadashay xaq baa u leedahay. Laanna xildhibaanada waxa weeye ina matalayayba marka hore ina matalaya ama kuwa hadda ama hadda ina matalaba, wixii xuquuq aanu kaga lahayn kamaanu hayno. Marka doora qaabka uu usoo baxayo xildhibaanku, haddii waxa weeye xoog la saaro oo waxa weeye aqoon-yahanka gobolka iyo waxa weeye kuwa degmada iyo inta odayaasha iyo inta waxa weeye waxgaradka Ilaahay aqliga siiyey, haddii ay ku dadaalaan xildhibaanka noocee ah buu u baahan yahay gobolka maanta, waxaan u malaynayaa in waxa weeye ay wax badan laga bedeli karo. Laakiinse haddii sidii hore hawshu ay u socoto, waxa la abuurto oo qabsoomaya iyo wax mataqaanaa wax laga bedeli karaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanka la dooranayo, dadka dooranaya ama ergada sida dadban u dooranaysa, waxaan rajeynayaa in waxa weeye qaabiyan ka duwan xildhibaanadii hore loo soo saari jiray in insha Allahu tacaala loo soo saaro. Cidda waxa weeye musharaxiinta ee tartamaysa oo waxa weeye u hanweynaya waxa weeye xildhibaan matale ay noqdaan, inay bulshadooda ugu soo noqdaan. Xildhibaanka waxa weeye la rajeynayo, aqoon ahaan lagu tuhmayo, siyaasad ahaan lagu tuhmayo, qaabiyan inuu u matali karo gobolka lagu tuhmayo, inay ergada lasoo xulayo ay qaab waxa weeye dadban usoo saarayaane aysan u eegin si kale loo eego, maxaa la yidhahday, waryaa maanta ina matali karaa oo waxa weeye siyaasadda nagu matali karaa oo degmada iyo gobolka iyo idaba soo eegi karee ee noqon waxa weeye xildhibaanada hore meesha walba fadhiyey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa marka hore xarunta Hadaf Research Center iyo agaasime Maxamed Siciid Faarax. Dabcan Waa mowduuc aada u muhiima. Su-aashu waxaan filaya inay ahayd maxaa keenay in laga hanjabo xildhibaanada oo aan interest badanba laga lahayn, oo laga yaabo xildhibaanadii oo doorashadu soo dhowdahay aan wax la iska weydiineen, qofka ku matalaya see noqonaya cidnaan orayn. Anu waxaan aaminsanahay qofku wax uu role ku leeyahay toosa ayaa uu daneeyaa, laakiin waxaynan role direct ah inaynan ku lahayn bulsho ahaan. Soomaaliya oo dhan nidaamka doorashada ee la qaatay waa nidaam qofkii xildhibaankaha gacanta loo gelinayo, dabcan shakhsiyaad oo ama 101 ha noqdaan ama 51 ha noqdaan. 51-gaa qof dee anigu qof imateli karo kale ma jiro, impossible weya. Saaxiibkay haddii uu codka hebel siiyo, anna bannaan ka joogo, dee role ma lihi, hebel baa joogay maaha role. That means waxa weeyaan waxaan hadda Soomaaliya nidaamkan la qaatay ma aha nidaam isla xisaabtan keeni kara. Xildhibaankii ka biqi maayo, bulshadii soo dooratay ayaa ma garanaysaa cod aad ka heshay, bulshaa meesha ku joogtaa, si mustaqbalkiisa siyaasadeed uu u iibsamo inuu bulshadii uu ma garanaysaa matelo, cabsi uu ka qabo ma jirto. Sababtoo waxaa laga yaabaa 101 ama 61 ama 51 intaa doontiba dheh, tiro cayiman baa meesha loogu soo xareeyey oo gacantiisu gaari karto. Nin wax u ballanqaadaha iyo nin wax siiyo markuu intaa u qaybiyo. Dabcan mana aha xildhibaanada federaalka keliya, xitaa kuwa dowlad goboleedyada ama kuwan tusaale ahaan hadda Puntland lagu matala, dee qaab kooban bay kusoo wada baxeen. Waa qaab aynu muddo dheer soo wadnay. Marka maxaa keenaya? Anuu jawaab waxaan kaga jawaabi lahaa iyadoo marka hore wax gacanta inoogu jirin. Marka in ha loo abaabulo oo Soomaaliya o dhan, siiba dhalinyarada, ilaa abaabul la galo in taladu gacantana kusoo noqoto, ma aaminayo anigu in maaragtay wax kaleto ay imanayaan isbedelo. Wabillahi tawfiiq, waana idinku dheereeyay.
Maxay uga niyad jabaan markaa lasoo hadal qaado xildhibaan ama badanaa aanay u danaynin, amase marka laga hadlayo matalaad xildhibaankii? Waxa weeye marka waxa weeye waxyaabaa looga niyad jabo waxaa ka mid ah baan oran karnaa, kow, in qofka marka ay maskaxdiisa kusoo dhacdo booskan qoys gaar ayuu u xidhan yahay, kooto u yahay, marka adiga kumaba khuseeyo. Marka ani waxaan oran lahaa bal systemka sanadkan ama doorkan waxa laga bedelo oo at least inta la gaarayo xildhibaan qof iyo cod ah, systemkii hore sanadkan waxaa laga bedelo, hala dhaho for example 101-da ergada ah beelaha mandiqada gobolka Sanaag oo dadweynaha loo qaybiyo, nin walbina hayse soo sharaxo markaa, oo waxa weeye xildhibaana musharaxiin badan ha la helo oo qoysas kala duwana, isla markaana 101-duna ha u wada qaybsanaadeen dadka degan mandiqada. Qaabkaas waa qaab wax looga bedeli karo baan aaminsanahay, qaabkii hore oo ahaa in la dhaho bahasha reerkaas ale 101-duna reerkaasi noqonayaan. Marka waxaan leeyahay sanadkan bahasha ha la furo, dadka dhanna ha la gaarsiiyo. Marka laga hadlo dhinaca matalaadana, de waxaan oran karnaa xildhibaanka reer doorto dee reer Sanaag ma matelo baa oran karnaa, soma? Waxa weeye qoys buu matelaa, xaggaa markuu tagana waxa weeye danna kama laha. Berri hadduu rabo inuu soo noqdana reerkii unbuu kusoo noqonaya, wuxuu dhahayaa waxa weeye aniga qoyskii unbaa i matela, waxa weeye arday u rida buu oranaya. Marka waana ka baxaya hadalkii, casalaam.
Xildhibaan qiimo leh oo deegaanka mateli kara muhiimadday leedahay waa maxay? Marka maxaa Cabdi Ciise ku horeysiin insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Research Hadaf. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha barnaamijka. Haddaan u gudagalo su-aasha Maxamed weydiiyey, intaanan su-aasha u gudagelin waxaan rabaa, Maxamed, inaan barota tusaalen yar ka bixiyo xildhibaanada gobolkeena, ama ha noqdeen heer dowlad goboleed ama ha noqdeen heer federaale, ina matela. Muddo aan saa usii fogeyn baa waxaa dhacday anagoo jooga magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya baa nin xildhibaan oo deegaanka kasoo jeeda baa dood baa dhacday. Waxayna aad waqtigaas ku beegnayd waqtigii shirkii Jabuuti ee looga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waa tii laga reebay dadkii ka qaybgelayay waxa kasoo jeeda deegaankan. Runtiina waxaa moodaa deegaankan cidda ay saameynta Gaarka ah ee tooska ah kulahayd inay ahayd dadka Sanaag iyo waxa weeye degan Sool. Marka su-aal baan weydiinay, waxaan ku niri: xildhibaan, dee adaana matela, ama joog maamul goboleed ama joog federaal, xildhibaanadiina lagu matelaa siyaasadda, meeshiina kama muuqataan, mana iidan hadlin oo intaa isu timaadeen si guud awoodiina ma iidan muujin, dadkiinana kumidan noqon. Maxay idinla tahay haddii beri ka maalin Somaliland ay go'do ama adduunku aqoonsado oo caalamku aqoonsado, saameyn intee leeg bay gobol ku yeelanaysaa? Ma kuu muuqataa, baan yidhi markaa, in beri ka maalin lagu dagaalami doono Sool iyo Sanaag lagu dagaalami doono, ama Soomaaliya iyo Somaliland ha noqoto, ama reer Sool iyo Sanaag iyo Somaliland ha noqoto, ama reer Sool iyo Sanaag iyo Soomaaliya ha noqoto? Xaqiiqatan jawaabtaan ka filayna kamaanu helin, waayo waa dareemi karaysaan haddii maanta Somaliland waxa ay sheeganaysaa Sool iyo Sanaag inay ku jiraan, waa dispute area bay leeyihiin, annagaale bay leeyihiin, xagga kalena dispute areanu ka nahay. Haddii la doorto, ma idiin muuqataa in waxa weeye nalaku kor dagaalami doono oo kuweena Somaliland raacsan oo siyaasiyiinta iyo kuweena xagga raacsan oo siyaasiyiinta la isku horkeeni doono, kabacdina inagu isku dhex baabi'i doono? Marka waxaanu ka aragnay xildhibaankaasi inuusan dee siyaasad fog iyo hadaf fog kala hayn deegaanka baa nooga muuqatay. Kasoo tagtaa, waxaa jirtaa shan xildhibaan baa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku matalaan gobolka Sanaag, ama luqadda hoose haddaan ku hadlo reer Maakhir inay ku matalaan. Xaqiiqatan wallahi shantaa xildhibaan, saddex xildhibaan mooyaane aan kuwa kale magacooda aqoonaan. Maalin walbana dad baa weydiiyaa. Ma ahan saddexdaa xildhibaanna waxa weeye inaan dee reernimo ku bartay ama ay ii agdhow yihiin, waxa weeye dhaqdhaqaaq ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafad ha noqdeen ay muujiyeen baan ku bartay. Marka xildhibaanka aynu u baahannahay horta saameynta koowaad cidda soo saaraysa waa odayaasha, cidda halkaa waxa weeye deegaanka dhigtana waa odayaasha. Haddii ay maqlayaan iyo haddii ay daawan doonaan intaba, cidda yeelanaysa eedda koowaad waa odayaasha. Eedda labaad cidda yeelanaysa waxa weeye waa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda oo ka dhiidhiyi waayey caqabadda iyo dhibaatada haysata, oo ay arkayaan maalin walba meel walba ay joogaan ummaddii ka dameeyaan, inay gobolladii ka dameeyaan, inay waxa weeye si walba ay ummaddii uga habsan uga yihiin. Waxa weeye hadda maanta waxaa laga hadlayaa xildhibaan ciddina matal lahayd masiirkeena, siyaasadeena, mustaqbalkeena. Haddana waxaa moodaa dhowr qof oo dhalinyaro ah oo waxa weeye aan iisheeg dee roolba kulahayn inay xildhibaan ama doortaan ama la hadlaan inay meesha fadhiyaan. Marka waxa weeye dhalinyaradu si kasta ay waxa weeye iyaysa u niya jabin, iyaga mustaqbalka leh. Odayaasha waa xulaya xaqiiqatan lama lihin saaxiib, kama agdhowin, lama hadalno, kalama doodno mustaqbalkeena iyo aayaheenna, waxba kuma darsano. Go-aanka iyaga unbaa noo gaara, iyaguna waxay u gaaraan waxa weeye qaraaba qansax iyo xeer xeerin waa hore jiray iyo waxa weeye reer hebel baa saanaya, reer hebel baa lagu qancinaya, reer hebel baa la siinaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada soo baxaya ee reer Sool iyo Sanaag, haddii inaan rabin inaynu barteena sii yuururno, maantaynu jaanis haysanaa. Maxamed Siciid Faarax waxaan leeyahay odayaasha si kastaba ha kugu qaadatee, geed dheer iyo geed gaabanba u fuul, hadaf iyo dayax noo keen hortooda, annagaa la doodayna, annagaa runta u sheegin. Hadday maalinta go-aankayga qaadan waayaanba, dee annagaa odayaal isu noqonan, dhalinyarana isu noqonayna aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waa islaamay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa xarunta Hadaf oo waxaweye barnaamijkan soo aabashay iyo barnaamijyo kaleba mantaqada usoo abaabashay inta badan. Runtii haddaan eegno marka barnaamijka maanta aynu ka doodayno ahaa xildhibaan noocee aan u baahannahay, waxaa moodaa marka hore qofka soo baxaya horta meesha tan wuxuu ku imanayaa calaf iyo waxa weeye wax Ilaahay u dooray. Waxa weeye waana qof dooran, marka waxa weye xag Ilaahay baa laga dooray. Qofka ama dadka marka hore dooranayana, qof kasta waxaa laga yaabaa inuu u arko qof markaas waxa weye wax bedeli kara ama bulshada u fiican ama dan u leh. Waxaana isbedesha runtii qofku waxaad ka aaminsanayd ama u haysatay inuu wax ka bedeli karo baa laga yaabaa hadhow qofku marka uu kursiga ku fadhiisto inay wax iska bedelaan. Marka aragtid qof a isdhehaysay wuu u fiican yahay mandaqada oo isbedelay, waxaa laga yaabaa hadhow afkaartiisii iyo wixii kuu sheegayaba inay wax iska bedelaan ama uu bulshada wax ka arkaba. Marka horta barnaamijka ah muxuu qofku u xumaaday ama wax u noqon waayey qofkii aan rabtay, Waa mid waxa weeye afkaarta kala duwan ee dadka horta ku beesgaraysan iyo qofku si u fakerayo. Hadda marka haddaan eegno, marka innagu waxaan u baahannahay horta xildhibaan bulshada matali kara. Bulshadu marka way noocyo badan tahay. Xildhibaanka marka innagu hadda uun waxaa moodaa mas-uuliyaddii weli inay sidii hore ku socoto oo aynan inagu waxba ka bedeli karin. Barnaamijka hadda haddaynu soo jeedno fikradda ah hadda wax ma laga bedeli karaa oo beelaha ma loo qaybin kara, waxaa moodaa waqtigeeda inuu taagan yahay oo su-aashaas hadda inaana taagna u baahan tahay waqti laga ololeeyo oo barnaamijka afkaar badan iyo waqti badan la siiyo si xitaa kuwa dambe wax looga bedeli karo. Laakiinse hadda waxaa moodaa baasha sidii hore inuu socoto, haba u socotay. Marka xitaa intii soo dooranaysa baa carabaaban oo la yidhi 101. Marka waxaan u baahannahay marka bal qofka kan soo baxaya waxaa laga yaabaa hadduu dhegaysto ama daawado fideoyadeena inuu maaragtay isaga wax iska bedeli karto ama mustaqbalka oo kale. Marka qofka soo baxaya marka waxaan u baahannahay bal inuu noqdo qof u damqan kara bulshada uu usoo baxay. Waxaan rabnaa hadda reer Maakhir haddaynu eegno marka kolley horumaraa socda, isku tashi badan baa socda. Waxaan u malaynayaa inuu noqonayo mid aan isku tashigaa ka harayn. Waxa weeye hadda wadaynu waxaan ku wadnaa hadda maaragtay qaab isku tashi, waddada ugu weyn hadda Soomaaliya ka socota. Waxaan malaynayaa marka dhalinyarada halka fadhida oo halka isugu timi waxa weeye waxay u baahan tahay qof barnaamijyadaas waxa weye mandaqada ka socda iyo qaabka maaragtay horumarka mandaqada maaragtay sidii hore kusii jiri kari mayno, isbedel baynu u baahannahay. Okay, marka haddaa marka meesha timaado ilaahayba kuu calfo oo aad calaf ku heshid meesha taasaa dootidba ku hel. Waxa weeye sidii hore adigu waxbaa iska bedelay, waxa weye mandaqadii waa isbedeshay. Marka mandaqadii dhalinyaro hadday noqoto, bulshadii kale hadday noqoto, waxa weye isku tashi baa jira, waana isku soo jeedaan. Marka qofka waxu u baahannahay bal fiidiyoodan haddayba gaaraan isagoo waxaa loo baahan yahay marka inuu aanu ka kolley waxaan malaya inaanu magaranaysaa hadda inaanu meel uu kaga hara aanay joogin. Marka waxaan u baahannahay bal dhiirigelintii iyo waxa weeye in laftigeeda lagu sii wado. Laakiinse su-aalaha anigu ah aanan qabin waxay tahay innagu qofkiina ma xukumi karno, isbeddel baa hadhow ku dhici kara qofkii nafsiyan ugu dhici karaa. Marka waxaan u baahannahay bal inagu taladii iyo waxa weeye mid kasta inaan mar kastaba joogteen si markaas qofka isaga laftigiisa wax badan u qaban karo. Mahadsantahay.
Waxaan fasaxayaa Sheekh Cabdicasiis hal su-aal weyn. Sheekhu, maxaa ku talinayaa sidii hore ma lagu sii jiri karaa? Wuxuu ergada uu kula talinayo inuu insha Allah ina sii siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tala waa dhan tahay oo talo badan ma harin baan isleeyahay, oo dee raggu waa ku wada dhufdhufteen oo ninba meel buu kaga dhuftay, intaasoo laysu geegeeyaa tala ah. Laakiin anigu waxaan isleeyahay xildhibaanka meeshaa tegaya haddaynu marka hore wax diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennaba ina matalayeenu u dirsannana, war dhaqankaa iyo diinta iyo akhlaaqda noo ilaali baan leenahay. Haddaan marka hore u dirsanno beel iyo waxa weeyaan jifi iyo arrimo waxa weeyaan ii sheeg hoosena, dee intaanu kuu dirsanay noo ilaali baan leenahay. Taladaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, aad ba mahadsantii.
Saxan yahay. Su-aal baa Sheekh Ustaad Mukhtaar uu rabaa inuu weydiiyo panelka, gaar ahaan Ibrahim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Mukhtaar isagoo halkiisa fadhiya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Hadaf oo barnaamijkan qabatay, waxaana bulshada kasoo qayb kartana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Marka koowaad, xildhibaanka aan u baahannahay waxaan keliya oo aan u odhan lahaa ha noqdo qof ah assaadiqu alamiin, sidii nebiga lagu sifeeyey, qof hadda run noo sheega, hadhowdiina runtii ka dhabeeya, ammaanadaan u dhiibanayna ka soo baxa. Waxaan rabaa marka inaan panelka weydiiyo, gaar ahaan Ibraahim walaalkeen, mar haddii cidda soo dooranaysa xildhibaanka ay tahay isla ciddii hore, ergaduna inkastoo ay ka duwan tahay intii horeeto, ay haddana magacaa tiradii la sheegay oo la yidhi intaasaa soo dooranaysa, annaga shacab ahaana aanan wax dowra ku lahayn oo haddaba ay muuqato, dhagaxa aan maanta ka tuuro Hadaf dhexdeeda muxuu tari doonaa? Saamayn intee leegse buu yeelan doonaa? Ma waxaa jira ififaalayaal sheegaya in ay jiraan sharciyan wax ka duwan wixii horeeto, mise xaalku waa sidii hore? Su-aashaasaan rabay inaan weydiiyo, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mukhtaar aad buu mahadsan yahay. Su-aasha Ma wixii hore ma waxbaa laga bedelay oo ma halkii hore qoraxda ka soo bixi jirtay bay ka soo baxaysaa, mise waa waxbaa ka bedelan? Maxayse hadalkan aan halka ka leenahay ay ka bedeli doontaa ama ma waxbay bedelaysaa? Su-aashaan filaya saasay ahayd. Aad baa u mahadsantahay, Mukhtaar. Runtii doorashada tan innaga sida caadiga ah waxaa dastuurkeenna ku qoran iyo doorashada dadbani waa kala duwan yihiin. Dastuurka waxaa inoogu qoran inuu xildhibaanku matelayo degaan, ayna una ku soo baxayo qof iyo cod doorasho ah. Marka sidaa la yidhaahdo oo sida dastuurkeenna ku qoran, waa wax runtii wanaagsan oo cid walba, maxaan ku rahdaa, taabanaysa weeye. Laakiin hadda doorashada tan dadban sida ku qoran habraacyadeeda waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu ka imanayaa beeshii, beeshii buu ka imanayaa ku qoran, laakiin waxaa la socotaa lifaaqyaa la socda oo ah sida dadku ku imanayaan. Qaar waxaa leeyahay bulshada rayidkaa bay ka imanayaan, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha qaar ka imanayaan. Waxyaaba lifaaqyaa baa jira, laakiin aan si fiican runtii u faahfaahsanayn. Bulshada rayidka laftigeedu waa ayo, waa kuwee, yaa xulaya? Waxyaaba badan baa runtii u baahanaya in la iftiimiyo. Kolley haddana waa tan dee Muqdisho la isugu noqday oo waxaan is leeyahay waxyaabahaasa u baahanaya. Waynu sugaynaa sida loo faahfaahiyo. Hase ahaatee waa sidii hore, doorashadu beel baa ku suntan. Laakiin waxaynu isleenahay maadaama xildhibaanku hadduu beel kusoo baxay oo kii horeba uu beel ku yimi oo beel ku calaamadsan yahay magaciisu, laakiin wuxuu matelaa markuu golihii tago beesha halkaa beel hebel baan xildhibaan ahay oran maayo, laakiin golaha wuxuu kaga doodaya waa deegaanka, sida dastuur ku qoranna waa sidaa. Marka innaga waxaa noo muhiim inaynu soo dooranno, waayo haddaad saad baa la rabtid weydid, sidaa ka fursan weydid baa la yeelaa. Innagoo dhan waxaynu rabnaa qof iyo cod, laakiin haddaynu weynay, waxa weeya waa inaynu helaa. Marka tan waa inaynu ka dhignaa mid at least qofkii noo tegayahay qof daacad ah, qof beesha laftigeedu dee iska soo xushay oo xul ah, ee aan ahayn runtii qof muquuno ah oo meesha iska fadhiista. Waana muuqataa oo xildhibaanada lafteedu sida loo kala xulay, dee ninkii aqoontiisa, kartidiisa, inuu, maxaan ku rahdaa, aqoon leh, backgroundkiisu background fiican yahay, daacad ah, aaminsan inuu xil ummadeed sido oo, maxaan ku rahaa, mas-uuliyadda danta guud ka fekeraya, iyo kuwa kale dee shaqada dadkaynu wada dirsanay oo hadda Xamar inoo joogo ay ka kala muuqdaan runtii, oo dee taasaa bay noo caddaynaysa. Marka waxaan leenahay maadaama la arko xildhibaanka aqoonta leh, xildhibaanka kartida leh, xildhibaanka daacadda ah, xildhibaanka danta guud ka fekeraya, odayaasha iyo ergooyinku mudnaanta ha siiyeen dadka noocaasa, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda ama aragtida aynu ka qaadanay kuwa haddayna matela oo dee wax walba wax walba le ah. Marka ummaddu waa inay hormarisaa ka mudnaanta leh, ka mudnaanta leh runtii aynu horumarino. Taasaa marka qofkaasaa qarankiina anfacaya, deegaankiina anfacaya iyo maaragtay insha Allahu tacaala. Waxaan ku yar kabayaa taa doodeennan maxay ka taraysaa? Doodeennan tani anu waxaan aaminsanay inay wax weyn ka tarayso beesha laftigeeda, kursigale ay wax ka bedelayso, caaqilka wax ka bedelayso, isimka wax ka bedelayso ayaan aaminsanahay. Waxaana leeyahay halkaan kasii wadno, waayo innagaa shacabkii ah, inta shacabka awooddu noo soo noqonayso dee cidda aynu maaragtay ina matalaysa waa inaynu talo iyo tamarba ku lahaanaa iyo talaba. Waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhalinyarada quruxda badan oo meeshan isugu timi. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin howlka Hadaf iyo dhammaantiin inta kasoo qayb gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan idinku farxay mowdiican aad wadaan oo quruxda badan oo muhiimka inoo ah haddaan nahay gobolka Sanaag. Anigu dalka ma joogo, dibaddaan joog ka imi. Wallaahi markaan idinka sheekeeyo war aan ka hayona wadanka oo badani ma jiro, laakiinse run ahaantii gobolkeenu wuxuu ku jiraa gobolada aan la arkin. Marka sababtuna ma garanayno waxay tahay. Mowduuca aad haddan xulashada xildhibaanka aad ka sheekayseen, Aad iyo aad baan u fahmay. Waxaan leeyahay horta dee Soomaalidu waxay tiraahdaa hawsha se u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Waa dhallinyaradii idinka horreysay baa ka seexataa laga yaabaa. Haddii aad idinka dhallinyaradii idinka horreyso, idinka waaweynayd soo shaqayn lahayd, idinkuna halkaasaad kasii bilaabi lahaydeen. Adduunka waa la wada shaqeeyaa, qof kuri waxba ma qabto. Marka jaranjarooyin badan ayaa ka sokeeya xildhibaanka waxtar kale gobolka u shaqaynaya in la helo, u muuqdo, tayadiisa la arko. Mid isagay ka iman kartaa, isaga iyo maaragtay dignitigiisa bay ka iman kartaa, qof fahansan inuu yahay, wixii bartay, garanaya, aqoonteeda u leh in la geysto meesha, danna uu Ilaahay uga boqo, magaciisa ku ilaashado, ka muuqdo. Taas wuu keeni karaa. Sidaad ii sheegteen, waxaad tidhaahdeen, ka sheekayseen, waxaa soo xulanaya cuqaasha iyo jilibada dadkaa soo xulanaya. Inteenaas oo dhan oo meesha isugu timi waxaynu ka wada nimi jilibada wax laga soo xulayo. Dhallinyaradii watan way isku xiran tahay. Marka waxa weeye inay maxaa ka horeysa inay waxay noo qabtaan innaga, inay iyagu isfahmaan oo iyagu isu tagaan oo iyagu waxa loo geystay meesha ay gartaan oo iyaga wax ka dhexeeyaan ba horta ka horeysa. Taas waa wax iyaga ka iman kara. Tan kale oo iman kartaa waxa weeye dadka soo xulanaya inuu rayd iyo roon iskuma jiraane la ballamo oo yahdaan dee reer ha ku soo xusho, laakiinse dee gobol dhan baad ka tagtay oo u maqan tahay oo lagaa rabaa inaad shaqadaadii muujisid. Waxaa lagu shaqeeyo oo dhan baa wax iska haddaad sii fiirisid rafaadaba. Marka waxaan idin odhan lahaa dhallinyaradiinan haddan isku xidhan shaqaynaysa, fekerkiinu waa feker aad iyo aad u qaali ah. Waa in aad aydan daalin meesha ku habboon inaa idinku horta meel wax wada dhigataan, dhallinyaradiinu aad meel wax wada dhigataan, waxaad isku raacdaan. Markaad wax isku raacdaan, dadka wax soo xulaya idinkaa garanaya, aad u yeedhaan oo fekerkiinna u dhiibataan oo la arko ninkan wax soo xulaya inra ka dambeeyo ama bulsha ka dambayso, lala xisaabtamayo. Caalamka waa la isla xisaabtamaya, qof waxba ma aha, waxna kama iman karaan badan, laakiinse waxay ku timaadaa in wixii la bar ee uu qabanayay uu yaqaan oo soo bartay. Waxaa laga yaabaa in iyaga rafaad ka haysto aynan garanayn inuu soo barto, waxaana uu u leeyahay taqaqus u leeyahay iyo inuu maaragtay qof kartideeda leeyahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaan oo dhan inaanu ka baxno wax ka fiican Ilaahay ina siiyo. Innagu waxaynu ka wada hadlaynaaba qof kasta maskaxdiisa ku jirta waxa weeye qof iyo cod ayaynu maanta meel kaga soo bixi karnaa, tiina ma hayno. Marka insha Allah waa gaadhaynaa. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaradiina reer Baramood ama reer Sanaag, nibay odayadana waa iska soo xidhmayaan, hadaalinina idinku, hadaalinina odayadana isbaaro u dhigataan. Odayada wax samaynaya waana odayada la xisaabtantaan, ay arkaan ragga dalka u nool oo yaryar oo u soo kacaya in ay meel dheer ka fekerayaan. Idinku waa idin fahmayaa, dad wax soo bartay baa tihiin, dhul badan haddaad dibadda waxaad doontaan ku soo bartay, wixii fahmaya, raydkiioo kala garanaya. Laakiinse waxaa laga yaabaa dad badan oo aan fahansanayn inay jiraan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan ina ka saaro. Waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna ha idinla garab galo waan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha runtii aan doonaya inaan weydiiyo aqoon-yahan Cabdifataax waxa weeyaan, ma lagu qanacsan yahay shaqada iminka ay hayaan xildhibaanada Deegaankeenna matala oo dadku ma ku qanacsan yihiin mise maxaa laga filan karaa xildhibaanada cusub? Waa noocee nooca shaqada ay hayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxay ahayd xildhibaanada hore ee ma lagu qanacsan yahay? Marka waxaan kaga jawaabayaa, dhaliilo fara badan baa jira, aada runtii laguma qanacsana, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanada lasoo xuli doono oo 101da qof ay soo xuli doonaan in ay noqdaan xildhibaano lala xisaabtami karo, dadkana toos macnaha loo wadiin doono wixii ay qaban karaan. For example, anigu waxaan aada u jeclahay degmada Badhan xildhibaanada kasoo bixi doona in la yidhaahdo maxaad qabanaysaa, oo qodob qodob loo istaago. Qodobka ugu muhiimsan oo aan rabaa in ay qabtaan waxaa weeye, baahida ugu weyn waa biyaha. Deegaanka biyo ma haya, ma haysto. Waliba degmada Badhan wax biyaa oo haysato ma jirto. Xildhibaanka noo soo bixi doona waxaanu kula xisaabtami doonaa in aan idhaahno degmada Badhan biyo male, haddii aadan degmada Badhan biyo u keenayna dee raalli ahow, haddii aad u keenaysidna welcome. Aad baan idin salaamaya oo bilaa tawfiiq. Dhalinyarada iyo dumarkaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan ahay ardayga dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, faraca Puntland ee Baran. Uga mahad celinayaa Hadaf Research barnaamijkan sidee baan xildhibaanka u xulan karnaa, barnaamijkan ay soo qaaban qaabisay. Xaqiiqdii Hadaf Research waa xarun cilmi baareed oo barnaamijyada tan aada u qabata, waana ku bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan maanse yar ku cabiro barnaamijka noocaasa. Ana ahaaday looma hadlo ee waxaa loo haraa, waxaa loo hadlaa maxaa haray. Marka waxaan is dhihi karaa qaybtii sugaanta hartay. Maansadu saatana u dhacaysaa, ma ihi abwaan oo madoo dilaacsan weli. Marka waxay dhahaysaa: xadka Eebe dhigayee xadidee xorgooyee xafidee ilaashee ka nasahay xumaantee xula oo xafida yiri wuxuu xeerinayaa. Xaqu hadduu cidloodo xurguf iyo xisaab xumi ku suuroobo xuurtada, waxaa laga xigtaystaa xildhibaan xayaatada xogta shacabka aan hayn, xildhibaan xa iyo wow aan xiise gelinayn, xildhibaan xaq iyo baad xeer islaam ku kala garan, xildhibaan xumaha iyo ka xigtaysta reer hebel, xildhibaan aan xuduud iyo xaqa eebihii garan. Waxaan uga xaaleeyahay xildhibaan ilaashoo xoole aadmi diido xaya cuntamaye, sidee baan ku xulannaa? Xildhibaanka shacabkiiyo doonayaan maxaastee, waa xalaal mirad xoolaha laga xaajadayn karo, lagu xaajadayn karo ee sidee baan ku xulannaa? Aan xorgooyo maansada xadka yayla dhaafileen xildhibaanka shacabka iyo doonayaan mayeeraanku ergadaa xulaysaay xula xildhibaanaan kala xigtayn dadkiisoo kala xigtayn dadkiisoo xula xildhibaanaan xiisiyo xormayn iyo garanayn xigaalays, xula xildhibaanaan xoolaha dadweynaha lagu xaman mar keliya oo xula xildhibaan qaran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan halka fadhiyey baan sameeyey barnaamijkana, horey umaan ogeyn oo kadis baygu ahaa, laakiin waxaan usoo diyaarin lahaa maanse aada u weyn oo xaqiiqdii meelo badan taabanaysa. Aad baa umahadsantihi.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.